Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka hadlaynaa macluumaad juquraafiyadeedoo macaan. Kama hadlayna waddan mucayan ah, waxaan ka hadlaynaa meesha caalamka ugu fog. Weliba intaas keliya ma ahan mawduuceena maanta, waxaan kula wadaagi doonaa sidoo kale macluumaad kaloo juquraafiyadeed kala duwan oo runtii ku cajabin doona. Laakiin mawduuca inta badan wuxuu ku dhisan yahay meel haddii aad tagto cidda kuugu dhow ay kuu jirayso kumanaan kilomitir. Haddii ay wax kugu dhacaan, haddii aad gargaar u baahato, cid ku maqlaysa ma lahan, cid kuu soo gurmanaysa ma lahan. Talow meeshaas xaggee ku taallaa? Ha degdegin, mawduuca ayaan ku arkaynaa. Meel lagu magacaabo sidoo kale qabuuraha dayax-gacmeedyada. Markii dayax-gacmeed laga takhalusayo, halkaas ayaa lagu aadiyaa, maadaama ay tahay meel cidlo ah. Sababta arrinkan sidoo kale mawduucan ayaan ku arkaynaa. Waagaan yaraa aniga ka Cumar ahaan ilaa iyo hadda waxaan iska sawirtaa meel aad u fog, meel cidlo ah. Waxaan isweydiiyey talow haddii lagu geeyo ama meero kale, meel micnaha bini aadam uuna ku dhoweyn, talow noloshaadu sidee noqon, sideed u noolaan, maxaad arki? Laakiin maanta ayaan ka hadlaynaa qaybtan. Inta aanan sii gelin, talow haddii min koonfur ilaa iyo waqooyiga qaaradda Afrika aad lugayso, South Africa ayaad ka lugaysay, waxaad ku tagtay Masar, waqti intee leeg ayay kugu qaadanaysaa? Waxaad ka lugaysay Koonfur Afrika, Masar ayaad u socotaa adigoo Africa oo dhan sii dhex marayo. Talow meeqa bilood, meeqa sano ayay kugu qaadanaysaa? Ninkan waxaa lagu magacaaba Mario Rigby, African Canadian, micnaha madowga Canada. Ninkan wuxuu ka lugay Koonfur Africa, ujeedkiisana waa inuu Qaahiro ku tago. Africa oo dhan ayuu sii maray 9000 oo kilomitir, yacni 7000 oo mayl. Talow muddo intee leg ayuu ninkan socday, muddo intee leg ayuu lugaynayay ninkan si uu Qaahiro u tago asagoo intaasoo kilomitir soo jaray? Wuxuu ku bixiyey 2 sano iyo 6 bilood.
Hi, my name is Mario Rigby, and I am a modern day explorer. I'm originally from Toronto, and I went on an expedition crossing Africa from Cape Town to Cairo in 2015. The purpose of this expedition was to push myself physiologically and psychologically to the absolute limits, to see basically, what are the fundamentals of humanity.
Ninkan wuxuu sii maray kaymo, webiyo ayuu sii maray, harooyin, khatarta duurjoogta Afrika, libaax, maroodi, yani wax walba niyaddaada kusoo dhacayo. Mar uu asaga wax karsado sahayda uu wato, iyo mar ciddii uu la kulmo uu weydiistay inay marti qaadaan. Xitaa sida uu sheegay, mar ayay fallaaga qafaasheen, laakiin ugu dambayn Masar ayuu tegey.
Hey guys, what's going on? So, crazy update from Malawi. Just a couple of days ago, I ended up in this fishing village where basically
Laakiin mawduucan waxaan uga hadlaynaa meel Afrika ka baxsan, yani xitaa dhulka berriga ka baxsan, maadaama dhulkan inta badan ay biyaha fadhiyaan sida dadka inta badan ay og yihiin. Waxaa caadi haddaba meesha ugu fog caalamkan in ay ku dhex taallo badaha waaweyn. 72% yani dhulkan aan ku noolnahay biyaha fadhiyo. Macluumadan qabso, bani aadamka macluumaadka uu ka hayo hawada sare oo weliba aad iyo aad u yar ayaa ka badan midda uu badaha waaweyn ka haysto, kaano badahaas waaweyn in aanan waxbaba ka aqoonin. Haddaba maadaama aan raadinayno, ujeedkanagu yahay inaan aadna meesha caalamka ugu fog, waxaa qasab inaan aadna marka koowaad koonfurta badweynta Pacific Ocean, badda caalamka ugu weyn. Qabso sidoo kale macluumaadkan cajiibka ku saabsan badweyntan. Sida ay u weyntahay badweyntan Pacific Ocean, waxay ku fadhidaa 30% badka guud ee dhulkan, waxaana geli karo dhammaan qaaradahaas kala duwan, Africa, Asia, qaarad walba, micnaha taaka walba dhul berri ah haddii la geliyo, weliba masaafo aad u weyn ayaa soo haraysa. Sida ay u weyn tahay badka guud ee badweyntan intan ayuu gaaraya 165 milyan oo kilomitir, halka badka dhulka inta berriga ahna ee engegan uu intaas yahay. Haddaba mar kale ujeedkanagu waa inaan tagna meesha caalamka ugu fog. Ninkan waa injineer dhinaca badka ah, dhinaca masaaxada ah, magaciisana waa Hrvoje Locatelli, Croatia Canadian ah. 1992dii asagoo kombiyuutarka iyo maababka adeegsanayo, maadaama arrinkan hawshiisa ay tahay, ayuu isla gaaray xisaab ahaan meesha caalamka ugu fog meesha ay ku taallo, oo ah meel lagu magacaabo, aanu imaan doon dabcan tafaasiisheeda, Nemo Point. Kadibna waxaa juqraafi ahaan la isku raacay in ay tahay meeshaas meesha caalamka ugu fog. Waa meel haddii aad tagto micnaha qofka kugu dhow uu kuu jirayo kumanaan kilomitir. Micnaha ma ahan sida laga yaabo dad qaar inay u malayn bartanka caalamka inay tahay, ma aha arrinku sidaas. Yacni magaca Nemo Point, Nemo waa kelmad Laatiini ah oo ka dhigan qofna, yacni kaanow in aad leedahay oo kale meeshan qofna ma joogo, sida ay cidlada u tahay.
Ila sawir arrinkan in waxaan jeclay magaalooyin aan naqaan inaan soo qaadanno. Aan dhahna waxaad ku sugan tahay Boosaaso, bariga ayaad ku sugan tahay, laakiin qof kale wuxuu ku sugan yahay meeshaan bartanka Afrika, harada Victoria ee harooyinkaas waaweyn. Haddaba qofkaas ku sugan Boosaaso iyo qofkaas ku sugan haradaas yani Victoria ee bartanka Afrika intay isu jiraan waa inta uu kuu jiraayo qof markii aad ku sugan tahay Nemo Point. Nemo Point qofka kugu dhow wuxuu kuu jirayaa 2688 kilomitr, taasoo ka dhigan cidda kugu dhow bini aadam inay tahay cirbixiyaanada hawada sare saaran ee maxadada caalamiga ah, stationka caalamiga ee hawada dul socda ee 400 kilomitr dhulka ka koreeya ee dhulka kusoo wareeganaya, in ay yihiin dadka kuugu dhow bini aadam. Jasiiradda kuugu dhow waxay kuu jiraysaa 3000 oo kilomitr. Bini aadamka yani dabcan waa noolahaas jecel wax kastuuna aqoonin inuu qisooyin ka sameeyo, sida Barmuda oo kale ayaa meesha Nemo Point waxaa laga sameeyey qisooyin ah, yani waxaa ku jiro makhluuqaad, waxaa ku jiro qaaraddii Atlantic ee aasantay, yani waxyaabo badan ayaa la iska sheegay, qisooyin badan ayaana laga sameeyey Nemo Point. Haddii aad xasuusato macluuma waxaan soo sheegnay ah meeshan inay tahay Nemo Point, sidoo kale yani qabuuraha dayax gacmeedyada. Sidaan wada ognahayba dayax gacmeedyadaas yani dhulka dul heehaabaya waa aaladaas bini aadamku uu sameeyey, cimri mucayan ayay leeyihiin. Haddaba dayax gacmeedyadaas markuu cimrigooda dhammaado, markii howlgab ay noqdaan, haddii hawada loo daayo waxaa ka dhanaya khasaare kale dayax gacmeedyada kale ku dhici. Haddaba waxay sameeyaan markay ka takhalusayaan waxay ku aadiyaan meeshan cidlada ah Nemo Point. Ma rumaysan kartaa in meeshan ay ku duugan yihiin 260 dayax gacmeed oo Ruushka kaliya leeyahay? Maxaad u malayn Maraykanka? Okay, waxaa laga yaabaa inaad is leedahay micnaha meesha sideen ku ogaan ama sidee lagu arkay, ama lacalla haddii aan rabo xitaa inaan maapka ka fiiriyo yani waa sidee. Marka koowaad meesha aslan maahan meel berri ah, waa dhibic ku dhex taalla baddaas. Waxay uga duwantahana ma lahan yani badaha kale, waa uun bartanka badweyntaas. Sidaas un ayaa lagu qiyaasay in ay tahay markii xaggan aan ka qiyaasno, xaggan aan ka qiyaasno, dhinacan bari, dhinacan waqooyi, koonfur, meeshan waa meesha bartanka bini aadam dhulkan meesha uu tago yani ay noqonayso meesha ugu fog qof bini aadam ahoo kale. Waa un intaas, yani waa un qiyaaskaas la sameeyey. Yani sida aad ku tegi kartana ama aad ku arki kartana waa un ixdaathiyaadka. Carabiga waxaan dhahnaa ixdaathiyaat, micnaha markii location laguu soo diro kale nambaradaas yani leeyahay locationkaada ii soo dir nambarkaas, micnaha xitaa asaga nambar keliya aad gelin karta meesha, nambarkaas un ayaad ku ogaan kartaa meeshan inay ku taallo bartanka badweynta. Waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago macluumaadkaas aanan aad ku dheerayn, laakiin iska macanka juqraafi ahaan Nemo Point iyo macluumaadkaas kale aan raacinay. Dabcan macluumaadka juqraafiyadeed ma hilmaami doono, dhowrkii isbuucba mar ayaan ka hadlaynaa, ama waddan ha noqdo ama macluumo kaloo juqraafiyadeed xiisale ha noqoto. Marka waxaan rajeynaya mawduucan inuu idin cajabiyey, aanan aad ku dheerayn. Intaanu ku egyahay mar kale, waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan.